Xirfadaha ay samaystaan dhalinyarada qaar oo ay ku maareeyaan noloshooda ayaysan dad badan u arkin kuwo wanaagsan. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa xirfad gaar ah oo uu ku shaqaysto waxa ay sababtay in qoyskiisu ay ku colaadiyaan. Sadiiq Faarax Heybe oo ah doobiile ama meherada labadaanyada loo yaqaano ee dharka lagu meyro laguna feereeyo ayaa ehelkiisu ku dayriyeen xirfadaasi. Haddaba qaar ka mid ah ehelada wiilkan iyo isaga qudhiisa ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam waxa uu ka wareystay xirfadiisa iyo ehelku waxa ay ku diidan yihiin xirfadan.
Ninkanu in badan buu qurbajoog jira, 16 sano qurbajoog ku maqnaa. Hadduu shaqaysanayo inuu kasoo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano, wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku ceebeynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arka maba jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhardhaqaanaan weliganaba yeelanin. Annagu suldaamaan lahayn, nolol xayaataan kusoo korray, sharaf baanu lahayn, cinsi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysan, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan kusoo baxay meesha uu joogayaan geeska mara xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meeshu shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan o dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi, annaga de way noo dhammaatayba. Keligeyna ma ahee, saan reerunahay, ruuxa laba madaxu dhulka ku dhuftay. Kuwii dabaduhu jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan usoo diraynaaye, waxaanu faraha la gala ha ka baxo. Nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorsaday. Dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane, dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinde Shukri oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doobiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu ka soo saaro?
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsani. Xiitaa biilkaama raba baan ku idhi, ha iga shaqaynin doobiile. Wuu iga qaadan waayo. Maxaan ku dhahatay, waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waaye aan kana gey waayey, sidii qof waalan baan oga samray, waana un ka gey waayey. Maxaan ku dhahaye, toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xiitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
Mayo, iima muuqato aniga. Xiitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato. Inuu sharaftiisa ku dirayo bay ila tahay. Isaga unbaa maxaan ku dhahay dee magaciisu raacayaayo, doobiil unbuu ninka ka shaqeeyaaba le, ama ha dhaqa isagoo ama una dhaqin, isagoo lagaba yaaba inuuna dharkii xafuujinaynin unbaa leeyahy ninkii doobiilu ka shaqeeyaa. Laakiin anugu isba waxaan diidanahay doobiilahaasu ka shaqeeyaa.
Hore wuxuu uga shaqeeyay maaragtay?
Maya, wax isirkaygaa xiitaa dhegna kuma maqal, wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro.
Laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirkaa oo ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin, ee haddaad fikir badan ka haysan lahayd aad odhan lahayd orod soo shaqeeydo, aroortii kala hin lahayd.
May, oma kalihiyeen koley doobiila maxaan ku dhahay kasoo shaqeeya ma dheheen xiitaa haddaan arko.
Bal haddaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haybe arrintan uu ku dhaqaaqay, dadkiina ay kula coloobeen, isaga waxii ku dhaliyey.
Muddo 3 sano ah yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taala magaalada Drammen ee dalka Norway yaan ka shaqeeyey. Kolley mashiinadii iyo qalabkii iyo dee duni naga horumartay bay ahayd, laakiin waxaan halkaa kasoo ogaaday dhardhaqistu inay wax lacag badan tahay. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa keliya inuu yahay xaaraan. Wuxuu hadduu xalaal yahay, shaqo waa shaqo, noocay dooni ha noqotee.
Hadda laakiin dhibaatada waxay kaa haysataa xagga qoyskaagii.
Qoys keliya ma ahee, reerkii o dhan ba iga haystaa, qabiilkii o dhan ba iga haystaa. Hadda waxaaba socda mooshin qabiilka lagaga saarayo reerkan ka dhashay yaaba socda. Marka dee qolo kaleoo inaan kusoo biiro diyaar u hadday jirto ha iisoo sheegto. Oday dee waa hore dhintay oo awowgay ahaa wuxuusan ogeyn haddaan anigu fahmo oo nacfi kala soo baxo, dee isagu saas muusan yeeli jirin, anigu inaan uga leexda maaha.
Aduu ugu yaraan waxba kaama gelin waxa qoyska maa uu sheegsheegayo.
Anigu go'aankaygu wuu cad yahay. Ummadoo dhani hadday iga hor timaado oon go'aan gaadho, anigu go'aankayga waan wadanayaa.